Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen qaadista imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ardada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulada iskuulada laga doonayo in ay diyaargarow mug leh ay u sameystaan imtixaanka shahaadiga oo bisha May ee fowda inagu soo haysa aakhirkeeda laga bilaabi doono guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan ku jirnaa diyaar garowga imtixaanaadkii. Waxaan ognahay inuu gabagaba ku joogo sanad dugsiyeedkii 2020 2021, oo runtii la marayo bishii shanaad, bishii afaraad dhammaadkeeda, bishii shanaadna ay noqon doonto iyo bishii lixaadbo xilligii la gabagabeynayey imtixaanaadkii, hadday ahaan lahaayeen kuwa naqliga iyo kuwa shahaadiga ah. Runtii waxaan ku boorinay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada dowlad goboleedka Hirshabelle inay soo gabagabeeyaan duruusta oo ay ardayda u dhammaystiraan, kadibna ay u sameeyaan muraajacooyin si ay imtixaanka ardayda ugu diyaar garoobaan. Waxaan ku howlannahay dejintii imtixaanka fasalada sideedaad oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle inay qaado. Waxaana ilaa hadda u diiwaan gashan inay geli doonaan 3300 ku dhowaad arday oo guud ahaan maamul goboleedka Hirshabelle fasalka sideedaad u fariisan doonaan. Imtixaanka shahaadiga ee form fourka isaguna waa kolley waxaa qaadaysa wasaaradda waxbarashada federaalka, isagana wuxuu ku jiraa uun waqtigaas oo imtixaanka la qaadayo. Arday ku dhow 1800 iyadana gelayso dugsiga sare imtixaanka u fariisanayso. Marka waxaan ku boorinayaa bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan maamulayaasha iyo macalimiinta, iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan oo ay jirto duruufo oo cudurka COVID-19, in la qaato talooyinka wasaaradda caafimaadka marka imtixaanka la gelayo iyo markii xataa duruusta muraajaca loo sameynayo. Runtii sanadkan sidii hore waa dhahanyaa oo waxaan dhihi karnaa COVID-19-ka markii u horeysay sanadkii hore aad ayuu nuu dhantaalay oo muddo badan ay ardayda fasax ku jireen, laakiin sanadkan waxaa isticmaalnay qaababkii ka hortagga. Waxaan u qaybinay qalabkii oo looga hortagayey, face maskigii iyo gacmo dhaqidii, iyo waana kala dhedheeraynay. Guud ahaan Hirshabelle waxaa qaadanay taladii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana soo gaarayso oo ah maqal fiican in ardayda 99% ay u dhammaatay duruustii manhajka loogu talagalay muqararka ardayga sanadka inuu qaato. Taasina waxay noo tahay guul.
U diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aad ah looga dareemayaa goobaha waxbarasho ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.